Wiilkii annaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay, meesha saasaa ka jirta uu la yidhi. Haa, ma wuxuu yidhi dagaala ka bilowda garaashka xerada marka.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib, waayahay, waxaa cajaa'ib ah oo la yaab leh nin ajnabi ah adoo u jeeda walaasha hooyada iyo aabaha dhaleen, adoo u jeeda saa gacanta u qabtaa wareeji, nimaan qabin, shaqo ku lahayn baa argagax leh. Allaaba waa nin ajnabi ah. Ninkan Turkiga ah wuxuu saa ugu wareejinaya wiilkaa timaha weyn oo halkaa ka muuqda, waa idin tusi doonaaye, walaashiis wey wuxuu saa ugu wareejinaya. Sayid Cali oo la soo gudbiyey warbixin cusub, maxkamadda sare inay iyadu iska aamusan tahay. Sayid Cali reerkiisii baa caddeeyey in ay iyagu racfaan qaateen, barnaamijka maxkamadda sare loo gudbiyey, qareenkii Sayid Calina uu u gudbiyey, laakiin Sayid Cali, macnaha maxkamadda sare iyadu ay ikhtiyaarkeeda u aamusan tahay, danta ay ka leedahay iyadaa taqaan buu taagan yahay Sayid Cali aabihiis, laakiin noo annaga wax naga khuseeyaa ma jiraan. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa tay Sayid Cali haynoo dambayse bartaan dayawo. Ninka odayga ah oo Turkiga ah saasuu u wareejinaya, waa yaaban yihiin, waa qoslayn. Waxaa iiga daran xariifkaa timaha weyn oo ka dambeeya, waa walaashiis, muuqaal buuba ka duubaya. Adoogaa iyo adigaba alla xir oo afarta qiblo bela kaaga soo dhacday, wax nagal naxo. Odagaa xunka ah oo candhada saa ugu liiliijinaya gabadha oo saa u dheelaya gabadhaa walaasheed, walaalkeed, walaalkeed maaha, waa walaasheed, waa walaasheed ma oran karnaa. Waa ninkaa muuqaal ka duubaya baa layidhi oo kaamarada eeg eeg, gafuurkii bay soo xiratay iyadii. Waase ina hebel, waa la garanayaa, waa gabadhii ina hebel ahayd oo landheer ahayd, balaayadu ka afarta beeni johoba iyadu ka talisay, waa gabadhii, waa laftigeedii, mid kale maaha. La yaab, macnaha haddaad dayuus maqashid, dayuus waxa ah dayuus waxaa la yidhahdaa ninka gabadhiisa, xaaskiisa uu qabo, ma garanaysaa, hooyadii, walaashii, gabadhuu abtiga uu yahay, gabadhuu ma garanaysaa adeerka uu yahay, eedadiis, isaga laftigiisa, habaryartiis, ayeeyadiis, oo wax xun samaynaya oo balaayo ah sida tan oo kale ku daawada. Dayuus waa kaa, dayuus kaasaa la yidhahdaa. Gabadhan marka aroos bay ka dhex niikinaysaa ninkaa Turkiga ah oo timaha cad oo odayga ah bay la ciyaaraysaa. Malaha markay wejiga iska furto waa oday taqaan, oo oday is yaqaaneen, sababta oo ah ninka ay saa u qabsan karto, gacanta u qabsan karto, oo sidaa ma garanaysaay ula ciyaari karto, oo gacanta saar, hadba gacanta saar inta u qabto wareeji la ciyaarayso, oo aysan ka qajilayn, naasaasaa ugu soo taagayso, waa nimay hore isu yaqaaneen, inay goobta isku barteen. Ilama aha aniga, ilama aha. Laakiin waxaa aad uga yaabay ninkaas la yidhi waa walaalkeed oo dayuuska ah oo daawanaya. Wax kalena dayuus uma lihi, waxaan dayuus u leeyahay, see ku daawan karaa walaashiis? See ku daawan karaa? Nin yar maaha. Waxaa jira gabdho macnaha 13 jir iyo 12 jir iyo 14 jir markuu wiilka yahay.
Walaashiis ka weyn oo in badan ka weyn oo isaga laga yaabay inay maamusho, wax tarto, marka uu arko waxa inay samaynayso qalbiguu ka gubtaa, laakiin toos uma abbaari karo. Hadda ninkani waa nin weyn, isaga waa nin weyn weeye oo garaadkiisu ku filan yahay, sabab kalifi karta ma garanayo. Halkan waxaynu u gudbaynaa ninkii la oran jiray Sayid Cali iyo xaaladiisa, bal ila daawada.
Laakiin baartada iyada maahana le baarto kale waaye.
Haye.
Wallahi niyo wiilkii annaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay, meesha saasaa ka jirta uu la yidhi. Haa, ma wuxuu yidhi dagaala ka bilowda garaashka xerada. Marka waxaasi beentii iyo baktigii iyo xaaraantii horta la wadi jira waaye gowdhe.
Haye.
Marka anigu waxaas ma maqlin, laakiin in la dhihi karo waa dareema, ma garat. Maya, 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 wax wada hadala oo anagu aan ognaa ma jiraan. Saxaajadu meeshaas ku ogeynay joogtaa. Maya, maxkamadda sare waxa weeye wiilkan maxkamadda sare dacwadiisa ugu gudubtay. Maxay noogu yeeri weyse maxkamadda? Dacwada ma jirtee.
Laakiin weli idinma yeerin?
Maya, maya, nooma yeerin, nooma yeerin, nooma yeerin, laakiin maxkamaddu dacwadu waa jirtaa, wiilkan dacwadiisa maxkamadda sare u gudubtay ya.
Qareenka ma weydiisan dacwadda waxa sidaan u dheereeyey?
Maya, qareenku wixii asaga nidaam, wixii nidaam sharciga ahay oo looga baahnaa waa gudbiyey, maxkamaddana waa la wadaagay. Maya, maxkamadda dee waa wax iyadu maogtahay, yeeridda iyada go'aankeeda waay maogtahay, yeeritaanka iyo xilligay wax u yeerayda waa wax iyada quseeya.
Haye.
Cid la maamushaa ma jirto welina noo anugu dacwadii dad u yeerta ma maqal, labadii qolo midna uma yeerin.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn.
Sida aad odayga hadalkiisa ka maqlaysaan, markii hore dee waa iska dagaalkii shalay dhacay oo ma garanaysaa maxaabiista iyo la yiri sida hadalka loo dhigay, maxaabiista ninbaa qorin ka dafay oo ka macnaha waxaad moodaa in ceeb la diidayo, laakiin bumbooyin in laysla dhaco maxaa kalifay? Bam in laysla dhaco cajaa'ib weeye, wax lala yaabo weeye, waa wax aada loola yaabo. Dadkaas waxa hubka siiyey, waxa rasaasta siiyey, wax lala yaabo weeye. Gabadhii hadalkeedii aan shalay soo dhignay tii baan anigu ilaa hadda ku taaganahay, laakiin nin maxbuusa qori lagala fakaday oo macnaha laga qaaday oo kadibna uu ku dagaalamay, kadibna mid kor saaran bay xabad ku dhufteen, kiibaa qorigiisii soo dhacay, qori labaad bay halkaa ku heleen. Dagaal cajaa'ib weeye, wax lala yaabo oo mucjiso ah weeye. Laakiin intaas haddaynu taa uga gudubno, Sayid Cali wuxuu ku leeyahay odagu markiiba waa la hadlay oo Sayid Cali ma telefoon buu haystaa lagala xiriiro? Waa waray maxaabiista telefoonna laga helo miyay leeyihiin? Anigu waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, wax dhibaata ah ma qabo alag. Macnaha isla markiiba waa waraysanay oo waa ognahay xaaladiisa oo waka. Taasi awal waa iga yaabisay, nin maxbuus ah oo leh waa fiicnahay, xabaddu waa ka warbixinaya, xabaddu waxay ka dhacaysaa waxa weeye qaybta kale, annaga ma aha, qaybta xabsi daa'inkay ka dhacaysaa, qaybka diliinka ku xukuman ma aha. Haye, filin noocaasa baaba meesha ka dhex jiro oo telefoon baaba show la helaa. Okay, telefoonkaa kadib weriyihii wuxuu weydiiyey, ka waran idinka iyo odaygii Cabdicasiis ahaa, ma kulanteen, ma wada hadasheen, wax wada hadala ma idinka ma garanaysaa? No. Wuxuu yidhi wax wada hadalah oo aan ogahay ma jiraan, kuwa dadban kuma jiraan moogtahay, laakiin isagu wuxuu taagan yahay wax wada hadal ah oo bareer ah, kafool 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 ah, kafool kafool ah oo aanu galay ma jiraan. Mid dadban waa yeelkiis, bimacnaa waa saas dee, laakiin mid toosa oo aanu galay ma jiru taagan yahay. Waxa kale oo la yaab leh oo uu taagan yahay maxkamadda sare 15-kii bishii 12-kii dheh bishii shanaad 2024-ka, waa muddo 2 bilood ka hor ah, shanaad, lixaad iyo tan toddobaad oo maanta 14, 14, waa 2 bilood oo afka ka tola. Waa horaabaa qareenka Sayid Cali uu gudbiyey racfaanka maxkamadda sare buu u gudbiyey. Waxay qaateen racfaan bay qaateen, annagu warbixintaa waa gudbinay. Maxkamadda sare sababay u aamusan tahay iyo ulajeedkaasi waa wax annaga naga weyn, garan maynu taagay. Laakiin annagu waajibkii naga saarnaa waa horaan fushanay. Maxkamadda sare iyadaa waxay tiri aamusan, waxa ay la yeeri doonto oo mar inta u yeerto, macnaha nooma yeerin buu yidhi, ilaa hadda nooma yeerin, sababtoo ah marka maxkamaddu ay dadka isugu yeerto baa muuqaalo laga soo duubaa oo laga hadlaa, ma ogta, oo dadku shacabkuna saa ku arkaan. Laakiin wuxuuba taagan yahay annagana looma yeerin, ilaa hadda maxkamadda sare nooma yeerin. Maxkamadda sare waxay ku jirtaa, siday ila tahay, lafagur, inay lafa gurto oo iyadu waxbaa loo soo gudbiyey, wixii loo soo gudbiyey way diidan tahay, baa la diidan yahay, oo labadii maxkamadood, tii gobolka iyo tii racfaankuwa ay u soo gudbiyeen, bay iyadu wax qaadaa dhigaysaa. Qodobadii a iyo ma iyo ja iyo kha'dii bay lafa guraysaa. Xogo kalena waa jireen warbaahintu ay sheegtay, odaygii warqadii la keenay maxkamadda loo keenay oo kadib timi oo odaygii lahaa Cabdulaahi oo gabadhii Allahu naxariistay Luul Cabdicasiis ninkii ay carruurta u dhashay aabaheed waa tii uu warqadda keenay oo yidhi aniga diyaan rabnaa, aniga iyo ubadkaygu. Tii laftigeedii iyaduna meel bay taagan tahay. Lafagur marka waxaa jira ay aad u lafagurayso. Xaqiiqada dhabtaa Ilaahay baa og iyo sida waxay yihiin, laakiin halkaa waxaa ka muuqda rufaajin badan, cirku buuxe, canku buuxe, ya canka buuxso, cirku buuxe, dhulku buuxe, canka buuxso. Macnaha inay taasi jirto, canka buuxso oo haye sug sug u kaadiya, wax yar u kaadiya, dib ha loo dhigo kiiskan, ha la ilaawo, murankiisa ha batay, social mediaha qaadqaaday, barnaamijkan barnaamij waa liyuu noqday. Kuma dhacno inaanu ninka toogasho ku xukunno, kuma dhacno inaan magaraysaa ninkii iska cafino. Howlo badan baa jira, waxay laga kari lahay noo kaadiya, xataa barbal noo kaadiya, waa kuwa marba meel laga wareysanayo. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.